Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Muuqaalkani like saar, aad ayay dhiirigelin noogu tahay. YouTube-keena subscribe noo saar. Cabdulaahi waa qof xubnihiisa shaqayn waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku sababay wiilkani inuu xubnihiisa shaqayn waayeen, sida qof meyd oo kale ah marka laga reebo madaxiisa. Madax maa'ane, Cabdulaahi xubnihiisa kale way shaqayn waayeen. Cabdulaahi maalin waliba wuxuu dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa i neceb yahay. Maalin walibana aad ayuu u oyn jiray oo wuxuu la yaabanaa sida uusan u dhaqdhaqaaqin jirkiisa marka laga reebo madaxiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdulaahi dad ayaa waxay ku yidhaahdeen, Cabdulaahiyow, nimcooyin fara badan ayuu ku siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax nimcaa i siiyey ma jiraan. Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen, soo uma jeedid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siiyey caafimaad oo ah inaad hadli kartid? Markaas ayuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu i siiyey ma jiro, sababtoo ah maanta ma socon karo, wax ma samayn karo, jirkayga ma dhaqdhaqaajin karo, keliya halkaani waxaan ku ahay qof jiifa. Markaas ayay ku yidhaahdeen, waxaynu rabnaa inaynu kuu geyno qof adiga kaa daran. Markaas ayuu ku yidhi, ma waxaa jira qof aniga iga daran? Waxay ku yidhaahdeen, haa, waxaa jira qof adiga kaa daran. Intaas kadib waxaa la keenay isbitaalkii. Kadibna waxaa la tusay qof aad u daran oo uusan wax dhaqaaqa samayn karin. Ninkani waxaa u dheeraa xitaa ma hadli karo. Markaas ayuu yaabay. Wax yar kadib waxaa dhacday inuu ka yimaado dhiig aad u fara badan, dhiiggaas oo meeshii ka yimaaday aan la kasaynin. Markaas waxaa la isku dayay in la raadiyo dhiiggii. Raadin kadib waxaa la ogaaday dhiiggu inuu ka yimaaday qofka gacantiisa, gacantaasna uu ka goostay dooli. Cabdulaahi wuu yaabay. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan haystaa nimcooyin aad u fara badan, maxaa yeelay maanta aniga waan hadli karaa, waan oyn karaa, madaxayga waa dhaqdhaqaajin karaa, balse waxaan arkay qof iga daran. Qisadaani waxaad ogaanaysaa walaal, maanta haddii aad haysatid caafimaad balse aadan haysanin dhaqaale, qof waxaa jira maanta dhaqaale fara badan uu haysto balse uu haysanin wax caafimaad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhammaantooda muusan dhammaystiran, qof weliba wax ayaa ka maqan. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaadan fiirinin qofka kaa sareeyo, balse waa inaad fiirisaa qofka kaa hooseeyo. Dad fara badan ayaa maanta waxay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebel dhaqaale fara badan ayuu siiyey, anigana wax dhaqaalaa ma uusan i siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku jecel yahay, maxaa yeelay wuxuu ku siiyey caafimaad. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama soo koobi karo. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Haddii aad dhahdeen nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan soo koobaynaa, wax la soo koobi karo ma ahaan. Walaalayaal, muuqaalkani like saara si meel fog u gaaro, YouTube-keena subscribe noo saara. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.